Nairobi ayaa dib u fasaxday duulimaadkii tegi jiray ama ka imaan jiray Soomaaliya. Qoraal ay sii daysay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa sabab la'aan Nairobi ku fasaxday socdaalka labada waddan oo uu xiriirkoodu xumaa 10kii bilood ee lasoo dhaafay. Dadka labada waddan isaga kala goosha ayaa samaystay dhowr dal oo socdaal saddexaad ah si ay u tagaan dhinaca ay danta ka leeyihiin. Shacabka labada dal ayaa wajahaya dhibaatada ugu badan ee socdaalka dheer iyo dhaqaalaha siyaaday. Nairobi maadaama iyadu ay joojisay duulimaadkii, haddana iyada ayaa fasaxday, halka Soomaaliya oo iyaduna markii hore xidhiirka jartay, safaaraddeedii Nairobina soo xirtay, ay shaacisay inay hadda dib u furanayso safaaraddeeda. Waxyaabo badan ayaa weli xayiran, waxaana ka mid ah ganacsiga qaadka. Sidoo kale dacwadda badda ee labada waddan ayaa weli taagan. Haddaba maxaa sababay in Nairobi iyo Muqdisho ku dhaqaaqaan tallaabooyinkan dabacsan? Midda koowaad waa dhaqaalaha socdaalka ka soo geli jira Kenya. Ku dhowaad 10 duulimaad oo 5 ilaa 6 ka mid ay rakaab sidaan ayaa maalin walba ka bixi jiray magaalada Nairobi oo tegi jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Adeegyo ganacsi ayaa sidoo kale laga qaadi jiray magaalada Nairobi. Diyaaradaha Kenya laga leeyahay ayaa guud ahaan ka howlgala gudaha Soomaaliya. Shaqaale badan oo Kenyaan ah ayaana dhammaan ku hoos noolaa ganacsiga socdaalka ee Kenya iyo Soomaaliya. Dhammaan adeegyadaasi diyaaradaha, safarada joogtada ah, adeegyadii laga soo qaadi jiray Nairobi iyo fursadihii shaqaaluhu heli jireen ayaa meesha ka baxay. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ayaa noqotay marin ka faa'iiday hakadkaas. Nairobi waxay fahamtay in xayiraadan aanu macaash badan ugu jirin, dhinaca kalena aanay dadku joogsanaynin, uuna ka faa'iidaya dal kale oo ah Itoobiya. 2, gacanta dowladda Qatar. Dowladda yar ee Qatar ayaa markii hore hagaajisay cilaaqaadka labada dal. Waxay Dooxa ku sheegtay guul inay labada waddan heshiis dhex dhigtay, laakiin xiisadda ayaa halkeedii durba ku laabatay, taasoo fashilisay guushii ay sheegatay Qatar. Diblomaasiyiintu waxay sheegayaan in Dooxa ay mar kale xooggeeda isugu geysay inay labada dal ku cadaadiso in la heshiiyo. Waxaa la aaminsan yahay in tallaabooyinkan cusub ay gacan weyn ku leedahay dowladda Qatar. Midda saddexaad waa dhaqdhaqaaqa doorashada Soomaaliya. Kenya waxay si weyn u doonaysaa in Farmaajo la bixiyo. Inay hawadeedu sii xirnaato ma caawin karin siyaasiyiinta isbeddel doonka ah ee laga yaabo inay taageeraysa Nairobi si ay meesha uga saaraan nidaamka Farmaajo. Fasixidda diyaaradahan waxay wax badan caawinaysaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo midka socdaal ee mucaaradka. 4, daaweynta cilaaqaadka arrimaha dibadda. Nidaamka Farmaajo waxa uu bilaabay inuu iska dhayo boogaha siyaasadda. Dhowaan waxay bilaabeen hagaajinta cilaaqaadka Imaaraadka, iyadoo ay Muqdisho isku arkeen ra'iisul wasaare Roble iyo safiirka Imaaraadka. Sidoo kale waxaa shalay magaalada Nairobi aaday wafdi ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Arrintan waxaa la sheegay inuu Farmaajo u gol leeyahay inaanay dalalkaasi la gelin dagaal adag xilliga doorashada, balse uma badna inay arrintani sababi karto inay ka debciyaan dagaalka siyaasadda, maadaama la wada fahmi karo danta ka dambaysa arrintan. Midda shanaad ee arrinta Kenya la xiriirta waa cilaaqaadka bulshooyinka labada waddan. Kenya waxay wakhti dheer ahayd halka ugu badan oo ay degaan, maalgashadaan ama ku dhow yihiin dadka Soomaalida ah, laakiin hadda waxaa muuqata inay arrintaasi sii yaraanayso, iyadoo ay dadka Soomaalida kusii xirmayaan Itoobiya iyo Turkiga. Shacabka Soomaalida iyo kuwa Kenya ayaa soo dhoweeyey cilaaqaadka soo hagaagaya ee labada waddan. Maxay kula tahay adiga?